Kadib telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunka. Tuulada iyo magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan barkadeed meel kastood joogtaan daawadayaal ood naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay Rabadaan kariim, kulla caam wa antum bikhayr. Filayaa Rabadaan inaanay inooba sii dhammaanayso, wax yariba ay inoo harsantahay haddii Allaha awoodda la ka dhigo. Caawa Rabadaan ood daawanaysaan, 28 baa inoo soo gelaysa, 27na waynu ka baxaynaa. Ilaahay mid khayr qabta ha inooga dhigo, Ilaahayna ha inaga dhigo kuwii bishaa barakaysan ka faa'iidaystay, ajradoodana hela haddii Allaha awoodda la ka dhigo. Barnaamijkii ayaynu sii gudagelaynaa. Intaasi waa furitaankii barnaamijka. Aanu yeedho, waa barnaamijkii Kasmaal. Aanu yeedho tartamahan amba tartamaha habeenkan caawa aynu ku furi doono barnaamijka, waa Ismaaciil Diiriye Ismaaciil. Sacabkaa loo tumo. Ismaaciil Diiriye Ismaaciil, kusoo dhawow mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka Kasmaal.
Aad baad mahadsantihiin, un soo dhaway.
Ismaaciil, barnaamijka hore muu daawan jirtay?
In badan, haa.
Mar halkan ma soo fadhiisatay?
May, daawadayaashan ba ka mid ahaa laakiin.
Ayaad ka mid ahay, laakiin waad ku hamiyi jirtay inaad kasoo qeyb gasho.
In badan, yeah.
Barnaamijka shuruuciisu waad ka dharagsantay baan filayaa. Lacagaha horta intaa tiro leeg baynu qaadana haddii Ilaahay nagu guuleysto.
Cash weeyaan.
Waa cash, waa shilinkii Somaliland. Laba waan kaa tuuraya fursadaha, labaad leedayna mid laba laba kaa tuuro, waxaad leedahay laba dadweynaha ah. Maskaxdaadina meesha kama maqnaanayso haddii Allaha awoodda la ka dhigo.
Insha Allah.
Lacagaha haddaynu 3-daa milyan qaadano, mise waynu kasoo sokaysinaa 750 kan idhahdaa?
May, intii Ilaahay inoo qoran ma qaadanay.
Wale waa run, mar walba haddii intii Ilaahay noo qoray noqonaysaa, laakiin waxyaabaha inta waxa kugu jirta dee inaad hanbaa kugu jira markaad halkaas soo fadhiisato inaad qaadato. Dadka qaarba waxay ku jirtaa inaad 250,000 ay maanta qaataan. Waa 10 su-aalood. Dee caqliga qofku ma yara qofka 10 su-aalood kartay. Marka afartaa jaran jaro teebaad leedahay maanta waad la baxaysaa?
Dee kolley iidiina otan iska soo dhow. Marka 3 milyan bana qaataan u baahnay.
3-dii milyan.
Ayaan diyaar ahay.
3-dii milyan laba waxaa kaa caawinaya dadweynaha haddii ayba dhacdo la qaato. Sidaynu dhahnaa marka 3-daa milyan?
Horta insha Allah dee suu ba noqon doontaayo meel iyo sidaan idhaahno ma waaynaba.
Horta gacanteena ha soo gashaa.
Haa.
Bal waayahay, dadkaas iyaynan isku qadin.
Markaasaan qabin doonaa. Dadweynaha.
Haa.
Dadweynaha kale dee iidiina otan soo dhow, waxa qaliiskun baan dee la ballamaya.
Soo maaha sida waa ta aan su-aalaha kuu bilaabo. Su-aasha koowaad ee Ismaaciil: qofka gaalka ah markuu islaamayo waxa ugu horeeya ee laga rabo inuu sameeyo waa? Qofka gaalka ah marka ugu horeeya uu islaamayo waxa ugu horeeya ee laga rabo waa amba uu sameynayo: ba waa inuu soomo, ta waa inuu laba ragcadood oo sunno ah uu tukado, ja waa inuu ashahaato, xa waa inuu isdaahiriyo.
Wallaahi su-aasha waxaan jeclaan lahaa inaan laba layga tuuro horta.
Waa tahay, laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ja waa inuu shahaato iyo xa waa inuu isdaahiriyaa. Waa inuu ashahaato iyo inuu isdaahiriyo.
Inuu isdaahiriyo, xaada weyn.
Qofka gaalka ah markuu islaamayo waxa ugu horeeya ee laga rabo inuu sameeyo waa? Labaan kaa tuuray, labaa kuu soo hadhay: ja waa inuu ashahaato ah iyo xa inuu isdaahiriyo ah. Ashahaada madaahiriska ka horeeya mise salaada isdaahiriska ka horeeya?
May, waa ashahaatada, ja-da weyn, inuu ashahaato weyn.
Inuu ashahaato.
Ah.
Maxaad uga noqotay ta kale?
Waxaan uga noqday kolley qofku markuu tukanayo ama salaadu gelayo ayaa laga yaabaa inuu ayaa loo baahan inuu isdaahiriyo, laakiin markuu diintaba aanu haysana uu soo islaamayo, dee ashahaada hore soo diinta inuu ashahaato.
Sidaasaynu dhahnaa.
Haa.
Ma dhici kartaa inuu isdaahiriyo inay tahay?
Horta ha shahaato, muxuu isku daahirin baa?
Daahiriska wuxuu iman doonaa markuu ashahaato miya?
Haa.
Waat aan eego ja-da waa inuu ashahaato. Sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha labaad, sacabka haylaynaga diiriya dee, bal ku celiya mar labaad sacabka. Qiyaasa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa haadka halkan ku sawirani, haadka halkan ku sawirani waa ba daa-uus, ta digirin, ja guryo cawl iyo xa oo gorgora. Haadka halkan ku sawirani waa ba oo daa-uusa, ta oo digirina, ja oo guryo cawlah iyo xa oo gorgora.
Daa-uuska ba'da wey.
Shimbiraha si wanaagsan maad u kala taqaanaa?
Dee kolley sawiraantoodana haa.
Kol haddii sawirkeeda arkayna waynu garananaa, soo ma?
Haa.
Digirinka ka waran?
Digirin ma maqal.
Ba oo daa-uuska baynu ku eegnaa markaa.
Haa.
Waad hubtaa, soo ma?
Waan u badinayaa kolley.
Alla khayr ha ka dhigo.
Insha
Ba oo daa-uuska ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad aan kuu bilaabo. Digiri kurusku waa ba oo ugaadha ah, ta oo haadka ah, ja oo shimbiro ah iyo xa oo xamaarato ah. Digiri kurusku.
Su-aasha laba laba iga tuura.
Fursaddii labaad oo labaha layga tuuraaba.
Ah.
Waa tahay. Ja oo shimbiro ahba iyo xamaarata kusoo dhexaada.
Marka xamaaratada baanta xada.
Digiri kurusku xamaaratadeen ku eegnaa.
Digirin may shimbirta, shimbiro.
Shimbiro.
Nooc ka mid ah shimbiraha.
Xagga shimbiruhu xisaabsay baynu dhahnaa.
Haa, dee waayo markii dhaweyd markii dhaweyd waxaa ku jirtay su-aashii ka horeysay.
Xamaaratada maxay Haa.
Haadka waxaa sawirka halka ka muuqdaa sawir shimbireed buu ahaa.
Haa.
Marka digirin iyo gorgor iyo waxaa ku jira daa-uus. Marka digirinku dee shimbirun buu soo galay. Xaasuu ka abtirsanaya.
Xaggaasaan markaa kala nimaadna, soo Markaa ja'daynu ku eegnaa.
Haa. Ja'da, haa.
Ja'da oo shimbiro ah ayaan eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad aan kuu bilaabo, Ismaaciil. Diimaha Alla soo dejiyey, diimaha Alla soo dejiyey diinta ugu dambeysay waa, diimaha Alla soo dejiyey diintii ugu dambeysay waa, amba diinta ugu dambeysay waa ba oo injiinta ah, ta oo samuud ah iyo ja-da oo towraada ah iyo xa oo furqaan ah. Injiil iyo samuud iyo towraad iyo furqaan. Ismaaciil, ka fiirso su-aasha haddaad garato. Qadar xayeysiisa waynu iskugu soo noqon doonaa, daawadayaal, haddii Alla awoodala ka dhigo. Isku soo noqod wanaagsan meel kastoo joogtaan, waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim, ambaba ciiddii baabaynu kusii siqeynaya, ciid wanaagsan. Su-aasha haddaad garato, Ismaaciilo, waxayna sii gaadhsiinaysaa inaynu kala badho 250,000 lacagteeda. Shan su-aalood baa markaa inoo harsaanay. Allah aynuga asturo, aynu dadaalno, ciiddiina sanka aynagu soo haysaa.
Su-aaluna maalinta maalinba maalinta ka dambeysa way sii adkaanaya.
Way sii adkaanaysa, ma ciiddii baa soo dhawaanaysa, lacagta weeye, lacagtaa ka culus.
Marka su-aashan dadweynahan dhibanaya.
Waa tahay, waa markii koowaad oo idiin soo baahday Ismaaciil Diiri. Ismaaciil wuxuu leeyahy waxaad iga caawisaan su-aasha tan afaraad odhanaysa: diimaha Alla soo dejiyey diintii ugu dambeysay waa, diimaha Alla soo dejiyey diintii ugu dambeysay waa ba oo injiin iyo ta oo samuud iyo ja oo towraada iyo xa oo furqaana. Yaa odhanaya waa ba oo waa injiin? Yaa odhanaya waa ta waa samuud? Yaa odhanaya waa ja oo waa towraad?
Furqaanta.
Yaa odhanaya waa xa oo waa furqaan? Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantihiin, Ismaaciil.
Dadka gebigoodu waxay u codeeyeen xa'da oo Furqaan.
Furqaan. Marka hadda kolley inaan ka baadhna maaha, waan ku raacaynaa.
Hataa wayna lu goyn karaa.
Way mahadsan yihiin haddii nala gooyaan.
Taana waa tahay, markaa waynu ku eegnaa.
Waan ku eegaynaa.
Xa'da oo Furqaana ayaynu eegaynaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad aan kuu bilaabo. Su-aasha shanaad waxay ka odhanaysaa: birta isku xidha, waa qalabkii beeraha ee birta isku xidha nugida iyo marshida, waxaa la yidhaahdaa ba oo gooshiya iyo ta oo irfiya iyo ja oo gaweeto ah iyo xa oo harqooda. Gaaweeto iyo harqood, irfi, gooshi.
Waxaa irfi taada.
Oo irfiya.
Ah.
Gooshi iyo gaweeto iyo harqood maxaynu dayna? Gaaweeto iyo harqood maxaynu iskaga dayna?
Saddexaa kale ma maqal.
Maad maqal?
Ah.
Irfi waa. markaa
Laakiin irfi waan maqla, haa.
Waa tahay, waynu ku eegnaa soo ma? Su-aashaasi lacag bay noo sii siqinaysa haddii Alla ka dhigo.
Bal mar baan u hadhnaa dadweynaha soo.
Dadweynaha mar bay noo hadheen.
Bal markii dambaysa nooga dhigtaa.
Haddii Alla ka dhigo.
Intii Tawakale.
Waa tahay. Waa markii labaad oo idinka soo baahdo Ismaaciil Diiriye Ismaaciil inaad uga jawaabtaan su-aasha tan odhanaysa. Waa laba su-aalood oo isku xigay ahayd, tii horena idinkaa nooga jawaabay, tanna haddii Alla ka dhigo waan idinka rajeynaynaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: birta isku xidha nugida iyo marshida waxaa la yidhaahdaa, waxa weeyaan qalabka beeraha ee ba oo gooshiya iyo ta oo irfiya iyo ja oo gaaweeto ah iyo xa oo harqooda. Yaa odhanaya waa ba'da waa gooshi? Yaa odhanaya waxa weeyaan taada waa irfi? Yaa odhanaya waa jaada waa gaaweeto? Yaa odhanaya waa xada waa harqood? Waata dadka badidoodu harqood bay yidhaahdeen, laakiin waa loo kala taagtaagay, marba bar bay taageen, laakiin harqood baa loo Haa, horena waxaynu qaadanay tii ay ku badnaayeen.
Harqood ma badnaa soo? Oo maxay ahayd markaa?
Su-aashan tii ka horreysay markay ku caawinayeen tay ku badnaayeen baynu qaadanay.
Marka harqoodkaas ma ku raacayna kolley. Harqood.
Ka fiirsan doonto, waqti baad haysataa aad kaga fiirsato, waanaad ku raaci kartaa, waan eegaya.
Waan ku raacaynaa ugu dambeyn.
Xaada oo harqooda ayaynu eegi doonaa. Xaada oo harqooda ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay, waxa ay sax ku tahay gooshi. Ismaaciil Diiriye Ismaaciil, sacabka ha loo tumo. Tartamaha habeenkan caawa qofka labaad noqon doona haddii Allaha awoodda le ka dhigo aanu yeedho waa Shamse Siciid Aadan. Shamse, sacabka ha loo tumo. Waa tahay Shamse Feyr Aadan, kusoo dhawow mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aada iyo aad mahadsantahay walaa, waan dhowahay.
Shamse, hore ma u daawan jirnay hore ma u daawan jirtay barnaamijka?
Haa, waan daawan jiray in badan.
Xaafadeed gashaa?
Xaafadda Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax.
Haa.
Waa tahay. Imse sanadood baad daawanaysa barnaamijka?
Adigu waxaan daawanayay 3 Rabadaan.
3 Rabadaan ee ugu dambeeyay.
Haa.
Lacagaha meesha ku qoran waa 4 jaran jaro. Lacag fara badan baa xagga ugu dambeysa taala, waa 3 milyan. Qaadkeeda haddii la eego laga yaabo inay marka dee lacagtaa 1000 shilin lagu dhiibayo inay kuba leekaataba. Sidaynu idhaahnaa 3da milyan? Horta hankaagu halkuu gaadhsiisan yahay?
Insha Allah aduu dee halka ugu sareysa.
Hankaagu waa 3 milyan.
Haa.
Waa tahay.
Haddiiba 3-daa milyan aad qaato, hankaaga kuu rumoobo, sideed u xidhan lahayd?
Tabarucaad baana bixinay.
Halkeed ku dari lahayd?
Wadada Baligubadle.
Wadada Wadada Baligubadle.
Baligubadle.
Sacabkaa loo tumo. Ka waran haddii bishaa iiddaa barakaysan iyo bishaa barakaysanba habla aada xijaabo ugu gado?
Way fiicnaan lahayd, way wanaagsanta taasna.
Ka warantaa?
Ma xuma.
Ha, laakiin waddadaasaynu ku daraynaa.
Ha.
Xijaabadu waxay noo dambeyn Rabadaan dambaynu ka dhigaynaa.
Insha Allah.
Amba ciidi dabadeed baynu iibinaynaa. Horta waddadaynu ku darsanayna.
Insha Allah.
Soo sidaa maaha?
Ha.
Su-aalaha labaa lagaa tuurayaa, labana dadweynaha kaaga jawaabaya. Su-aasha koowaad haddaan ku bilaabo, diyaar baad?
Ha.
Bal hankaaga Ilaahay ha kuu rumeeyo.
Aamiin.
Su-aasha koowaad shaashada hortaada taalle eeg si aan kuugu akhriyo. Afartan gobol waxa ugu qabow, afartan gobol waxa ugu qabow: ba oo Sanaaga, gobolka Sanaaga, iyo ta oo gobolka Soola, iyo ja oo gobolka Saaxila, xa gobolka Salal.
Haye, Sanaag.
Gobolka Sanaag ku adkeysanaysa?
Saaxil baan ka dhigaa talo.
Ya.
Dadweyne u dhib.
Dadweynahan u dhiibaa.
Haa.
Waa tahay, waa markii koowaad ay idiin soo baahato Shamsa Fayr Aadan. Shamse waxay tiri waxaad iiga jawaabtaan su-aasha tan odhanaysa: afartan gobol waxa ugu qabow, afartan gobol waxa ugu qabow mid ka mid a, ambaba ta idinku aad garan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ba oo gobolka Sanaaga, ta oo gobolka Soola, iyo ja oo gobolka Saaxila, iyo xa oo gobolka Salal. Yaa odhanaya waa gobolka Sanaag? Waa tahay, waad mahadsantii. Yaa odhanaya gobolka Sool? Yaa odhanaya gobolka Saaxil? Salalna yaa odhanaya gobolka Salala? Waa tahay Shamsa, dadka badadooda waxay isku raaceen oo yidhaahdeen gobolka Sanaag sidana.
Haye, Sanaagaasaan ku doonaa.
Waan ku raacnaa.
Haa.
Gobolka Sanaag oo ba'da ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: Nebi Aadan nebigii labaad ee ku xigay calayhi salaam waxa uu ahaa: ba oo Nebi Ciise calayhi salaama, ta Nebi Muuse calayhi salaam, ja Nebi Nuux, ja Nebi Ibraahim calayhi salaam. Dhamaan.
Nebi Nuux.
Tee baad u malaynaysa?
Nebi Nuux. Nebi Ciise, Nebi Ciise.
Ya. Ma Nebi Nuux baad igu tiri mise Nebi Ciise?
Nebi Nuux.
Nebi Nuux. Codka kor u qaad.
Haye.
Haye.
Nebi Nuux.
Nebi Nuux waad ku adkaysanaysaa?
Saas ay Haa.
Ya. Intee in leeg?
Aduu in yar bay iskaga dhex jirtaa, laakiin Nebi Nuux baan.
Nebi Nuux baynu u daynaa, Allah inagu asturo. Ja oo Nebi Nuux calayhi salaam ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ka odhanaysaa: afartan magac keebaan Soomaali ahayn? Keebaan Soomaali ahayn? Ba oo Cawaale ah, ta oo Cawo ah, ja oo Cigo ah, iyo xa oo Caliya. Afartan magacay meesha inoo yaala, Shamsaay.
Cawaale, haye.
Keebaan af Soomaali aan ahayn oo kuma jirinba af Soomaaliga?
Intaba Soomaalida
Oo inaanta inagu Soomaali aanay lahayn.
Intaba kulli Soomaalida waa loo bixiya, laakiin Cali baan malaynaya, Cali xada.
Ya. Cali maxaad ugu malaysay? Cali soo inaga la wada baxnaa.
Mid walba Soomaalida way la baxdaa afartan magac, mid aan la odhan ma jiro intooda badan.
Waa Marka xaadaasaynu daynaa.
Haa.
Allah inagu asturo. Xaada oo Caliya ayaan eegi doonaa. Sidaasi ayuu sax ku yahay. Su-aasha afaraad aan kuu bilaabo, Shamsa. Cabdiraxmaan Aw Cali waxa uu madaxweyne ku-xigeen ka ahaa dowladdii uu hogaaminayey ba Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariistee, ta Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee, iyo ja oo Riyaalo, Daahir Riyaalo Kaahina, iyo xa oo madaxweynaha hadda sta.
Cabdiraxmaan Tuur maa tiri sooma?
Cabdiraxmaan Tuur, Cigaal, Riyaalo iyo Siilaanyo.
May, tii Cigaal haysto madaxweyne ku-xigeenka.
Ya.
Tuu Cigaal haysto madaxweyne ku-xigeenka ahaa.
Tuu Cigaal haystay. Siilaanyo ka war?
Siiraanyo Madaxweyne madaxweyne ku-xigeenku ka ahaa Siraayo.
Ha, madaxweyne ku-xigeenkeena maxaa la yidhahdaa?
Waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka hadda.
Ha.
Dee waxa weeyaan Ciro, Ciro ma kale.
Haye.
Saylac, Saylici.
Saylici. Waa tahay. Markaa waxaad leedahay Silaayo ma aha madaxweyne ku-xigeenkiisa?
Silaayo ma ahayn.
Riyaalana?
Riyaalo ahaa.
Riyaalo ahaa.
Haa.
Riyaalo keebaa uu ahaa madaxweyne ku-xigeen?
Madaxweyne ku-xigeen Riyaale Axmed Yuusuf Yaasiin.
Markaa Riyaalo siduu Cabdiraxmaan Aw Cali ugu ahaanaya madaxweyne ku-xigeen?
May Umu ahayn calashaan Cigaalkeeba u ahaabaad leedahay malaha.
Okay, aynu usoo noqono su-aasha.
Haye.
Cabdiraxmaan Aw Cali madaxweyne ku-xigeen waxa uu ka ahaa dowladdii uu hogaaminayay afartan madaxweyne.
Haye.
Keebuu ahaa baad isleedahay?
Ti Cabdiraxmaan Tuur hogaaminayay dowladda.
Cabdiraxmaan Tuur, taasaad ku daysanaysaa. Fursad baa ku harsan in laba kaa tuura ah.
Haye.
Ka waran, laba ma kaa tuuraa saad ku adkaysanaysaa?
May, ka tuur laba.
Labaan kaa tuura, waat labaan kaa tuuri doonaa. Waxaa kuusoo hadhay tad sheegaysa horta way hadhay, Siiraanyana wuu hadhay, madaxweynaheena iminkayna haysta. Waxaa inoo soo hadhay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistay, iyo Daahir Riyaale Kaahin.
Cigaal.
Cigaal.
Waayo Riyaalo waxau ahaa Axmed Yuusuf Yaasiin ka madaxweyne ku-xigeenka.
Haa.
Marka waa Cigaal.
Markaa kaasaynu siinaa, Cigaal baynu siinaa. Taadoo Cigaala ayaynu eegi doonaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee. Sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Su-aasha shanaad waxay ka odhanaysaa shimbirta halkan ku sawirani waa, horta shimbiraha sidaad isku tihiin?
Wallahi waxba kama aqaana.
Waxba kama garanaysa. Allah inagu asturo. Lacag baynu ballan qaadnay, reer Baligubadle waynu dilayaan haddaynu lacagtii keeni weyno.
Soo maa?
Aa, ina ilaali. Shimbirta halkan ku sawirani waa, shimbirta halkan ku sawirani waa ba oo buliya iyo ta oo qiliya iyo ja oo xamariya iyo xa ina weelki dhibaa.
Wayna waalka dibada malaha.
Ina weelki dhibo maxaynu ku malaynay?
Dee ma garan, waan ku nasiibinaa marka.
Qili iyo buli iyo xamari maxaynu ugu diidnay?
Ya.
Xamari.
Ina waalka dibadaas noole.
Haddii aanad garanahayn dan dadweynaha u dhiibana ka waran?
Waa sax, bal u dhib.
Ya.
Waa sax, iyaga dhib.
Say lacagta u badbaado. Allah inagu asturo. Waa markii labaad ay idiin soo baahato Shamse Fayr Aadan. Shamse waxay tiri waxaad iga caawisaan su-aasha tan odhanaysa shimbirta halkan ku sawiran ee aad arkaysaa. Shimbirta halkan ku sawirani waa ba oo buliya iyo ta oo qiliya iyo ja oo xamariya iyo xa oo ina weelki dhibaa. Yaa odhanaya markaa waa ba'da oo buli? Yaa odhanaya waa ta'da waa qili? Waa ta. Yaa odhanaya waa xamari oo jaada ah? Waa ta, waad mahadsantihin. Ina weelki dhibo yaa odhanaya? Waa mahadsantihin. Dadka badidoodu qaarkood waxay ugu badan yihiin ina xamari.
Haye.
Ina weelki dhibana dad baa raacay.
Haye.
Markaa talow yaynu raacnaa?
Xamarigaasna waan ku daynaa.
Xamariga dadku u badanyana waan ku raacnaa.
Aa.
Haddii inay kuba guuleysan marka ay garan waayaan ka war?
Ya.
Hadday garan waayaan ka war?
Waa caadi, no problem.
Markaa taasaynu ku raacnaa.
Aa.
Insha Allah, Allah inagu asto. Ja oo xamariya ayaynu ku raaci doonaa haddii Alla ka dhigo, waynu eegi. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waa la baqanayay, dirqi baynu ku siganay. Allah ina asturo. Su-aasha lixaad aan kuu bilaabo Shamsa. Dadkii loo yaqaanay Asxaabulkaaf waxay hurdeen 300 oo sannadood. Waxa u dheeraa waxay hurdeen 300 oo sannadood, waxaana u dheeraa ba 9 sannadood, ta 8 sannadood, ja 7 sannadood iyo xa oo 6 sannadooda. Horta ma maqasho dadka Asxaabulkaaf?
Wuxun baan maqlay Asxaabulkaaf, haa, waan yaro maqlay, laakiin tirada ma saxayo.
Waat kaas talow maxaynu sameynaa imikana?
Bas waan ku nasiibinaynaa.
Ya.
Waan ku nasiibinaynaa.
Maxaa tidhi?
Waan ku nasiibinaynaa.
Insha Allah, Allah inagu asturo.
Aamiin.
Haye.
Ba'doo 9 sano.
9 sannadood ba'daa?
Haa.
Waynu eegnaa, soo ma?
Haa.
Ya labaan kaa tuur mise sagaalkaas sannadood baynu ku eegnaa?
May, sagaalka waan ku eegnahay.
Sagaalkan ku eegnaa?
Haa.
Mise labaan kaa tuuraa, Shamsaa?
Ee.
Ma labaan kaa tuur mise sagaalkaasaan ku eegaa?
May, sagaalkaas iskaga eegba.
Sagaalkaasaynu iskaga eegnaa mise waynu ku eegnaa?
Ay, labadaba tuur hay.
Ya?
Labadaba tuur.
Labaan kaa tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay sagaalkii sannadood ee carabaabtay iyo 6 sannadood, ba'da iyo xa'da. Allah nugu astur.
Sagaalka kadh.
Ba'da oo 9 sannadooda ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad, qisadii ay ereyadeeda ahaayeen ambay ka mid ahaayeen carabkii islaamaa ah shahaadanayay, indhihii baqayaa ka ilmeeya naarte, dhegtii maqasho eedaanka waa inay ajiibtaa. Waxaa sameeyey amba tiriyey ba oo Hadraawiya, ta oo Xasanganaya, ja oo Cabdiqaysa iyo xa oo Ibraahim Garlaa.
Cabdiqayska ma ku hayna?
Fursadihii oo dhan way naga dhammaadeen, taadii unbaa inoo harsan. Haddii aynu su-aashaa garano, saddex su-aalood oo keliya inooga harsan inaynu lacagtii ugu horreysay aynu qaadno. Markaa talo xaggaynu geynaa tan? Teebaynu ku eegnaa?
Su-aasha.
Haa.
Maskaxdeena ma la kaashanaynaba?
Ya?
Maskaxdeena ma la kaashanaynaa?
Haye, maxabiyo guddoon, warwareeji maskaxda, tuuji sidaa waa inay di kale waynu dirqi ina ilaali. Qadar xayeysiis ah waynu isku soo noqon doonaa, daawadayaal, haddii Allaha awoodda la ka dhigo.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kastaa u qoshowday. Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heer sarreeya oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisaba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal moobaylka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la-aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go-an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraad Koob. International roaming service: haddii aad dunida u safrayso, sii qaado simikaarka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel moobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba goor kasta iyo goob kasta Somtel Somaliland. Somtel, kaale oo arag adeegaysiiyaaje.
Isku soo noqod wanaagsan meel kastood joogtaan. Halkii ayuu inooga sii socon doonaa barnaamijkeenii Kasmaal. Waxay inoo mareysaa Shamsa.
Hadraawi.
Hadraawi.
Ama ta'da Xasan Ganaya.
Teebaynu ku eegnaa?
Xasan Gani ka.
Xasan Gani baynu ku eegnaa. Waynu eegnaa, soo ma? Codka soo tuur.
Cabdiqayskaa ku jira.
Cabdiqays baynu daynaa, soo ma? Isku adkaysanaysa. Labada abwaane kaleed soo martay hadduu mid ka mida noqdo waa tagaabo.
Ya.
Saddex labada abwaane kaleed soo martay hadduu mid ka mida noqdo, dee maskaxdeenu canaananaynaa.
Soo ma?
Haa, marka Cabdiqayskaasaynu daynaa, soo ma? Ya.
Balan ka fiirsanay, may Hadraawi booda.
Ya.
Hadraawi booda.
Hadraawi.
Haa.
Hanaloo eego ba'doo Hadraawiya. Sidaasi ayay khalad ku tahay, waxay sax ku tahay mid aynaan dooranba, Ibraahim Garle. Sacabkaa loo tumo Shamsa. Waa tahay, aynu hore ugu sii soconno barnaamijkeenii. Waa Mawliid Maxamed Odowaa, waa mid ka mid ah Wariyaasha ka howlgala Somaliland. Mawlid, soo dhawow.
Waan dhowahay, Mushtaaq Cabdinuur.
Waqti waqtiyada ka mid a barnaamijkaad ka qayb gashay?
Aad iyo aad waan xasuustaa. Waxaan filayaa Ramadaantii saddexaad inay ahayd.
Haye.
Kolley aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad kusoo noqdo. Malaha waxa weeyaan baan u malanayaa soo noqod wanaagsan.
Maasha Allah.
Kaba aad lahayd. Aad iyo aad baan u salaamayaa mar kale howlwadeenada telefishinka qaranka oo adigoo Mushtaaq Cabdinuura aada uga horeyso, iyo runtii bahda Kasmaal oo ayaguna runtii barnaamijkan aan aada uga mahad celinayo. Waxaan xusi lahaa barnaamijka runtii faa'iidada ugu weyn ee ku jirta maaha dee shilimada la qaadanayo, taasi waxa weeyaan dhiirigelin dadka la siinayo, laakiin waxa weeyaan runtii sida magaciisaba ka muuqata aqoon kororsi. Runtii dadka in badan oo halkan aan fadhiyin ayaa shaashada ka daawanaysa, la socota, in badan baa su-aalaha ka faa'iidaysata oo runtii aynu matelanay intiina halkan joogtaa. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa Kasmaal, shirkadda maxaan ku dhahday soo saarta ee barnaamijka Somtel, maxaan Somtel, shirkadda Somtel aad baan ugu hambalyeynaya mar labaad.
Waan gartay. Barnaamijka waxaan filayaa in badan baa dee aad aragtood maqasho, dee aada la socotay. Waxyaabihii kuugu farxadda badnaa eed is leedahay waa laga faa'iiday amba waad ka aragtay, Mawlidow, talow maxay ahaayeen?
Mushtaaqay, runtii horta faa'iidooyinka barnaamijku maba kala dhacaanba.
Haye.
Waayo barnaamijka waxaa ku jira oo uu xambaarsan yahay su-aalo diiniya, waxa uu xambaarsan yahay runtii su-aalo dhaqana, waxa uu xambaarsan yahay kuwo taariikha, waxa uu xambaarsan yahay kuwo aqoon guud oo kalea runtii. Marka run ahaantii waxaan aaminsanahay inta su-aalood runtii habeenkii baxda ee laga jawaabo waa faa'iidooyin runtii maxaan ku dhahdaa amba midho dadku ay gurtaan oo ay ka faa'iidaan.
Waan gartay.
Marka wax sahlan maaha runtii. Dadka qaar baa dee laga yaabaa inay wax sahlan oo haystaan, Kasmaal baa soo galay la yidhaahdo, laakiin anigu barnaamijka waxaan u aqaanaa inuu yahay barnaamij runtii dhisaya, ka mid a barnaamijyada educational programka loo yaqaano ama barnaamijyada wax laga baran karo inuu yahay baa runtii u arkaa. Runtii dee waxaa laga yaabaa farxadda iyo maxaan ku dhahdaye qiimaha barnaamijku leeyahayna markaad aragto qof soo fadhiistay oo su-aalo badan la weydiiyey oo ka jawaabay, oo runtii su-aalo diiniya oo la weydiinayay ka jawaabay, oo waxyaabaha ku farxad gelinaya.
Waan gartay. Qaybtadiis odhan lahayd markaa ha lagu badiyo, ma diinta, dhaqanka ama maadiga?
Mushtaaqay, intuba Barnaamijka runtii way ku jiraan.
Haddaynu talada barnaamijka u noqono. Waan gartay.
Laakiin dadkeena waxaad moodaa meel bay aad moodaa xoogaa inay u yaraayeen dhalinyaradu weliba. Dhalinyaradu inay xoogaa ay weakness kaga yara jiro. Su-aalaha diiniga ah runtii waxaan jeclaan lahaa su-aalahaas oo kale barnaamijka way ku jiraan oo aad bay ugu badan yihiin, in lagu sii xoojiyana waan jeclaan lahaa, laakiin fariintaan u diri lahaa dhalinyaradu baa ahaan lahay bal hadda dhinaca diiniga waxaa laga yaabaa dee iskuullada marka la dhiganayo su-aal fiisigiisa amba maxaan ku dhahday wax lamid ah haddii la weydiiyo markaba waa lasoo tuuraya, laakiin su-aalihii diiniga ahaa markaad aragto su-aalo badan oo diini oo aan laga jawaabin, waxaa muuqanaysa inaan dhalinyarada xaggii diinigii maxaan ku dhahday aan xooga si badan loo saarahayn.
Saarayn.
Marka runtii xaggaasoo kale aan fariin dhalinyarada u diri lahaa. Shirkaddana aad baan ugu hambalyeynaya, waxaad moodaa inay isku dheeli tireenba oo runtii wax badan oo aada looga faa'iidaya halkan ay ku jiraan.
Maasha Allah.
Aad baan ugu hambalyeynaya mar labaad.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay sida wanaagsaneed barnaamijka uga soo qayb gasha, anaguna aad baan kugu mahad celinayna. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kasmaal. Meel kastood joogtaan aanu yeedho tartamaha saddexaad ee habeenkan caawa ka qayb geli doona, waa Siciid Aadan Cabdi Kabtan. Siciid Kabtan. Siciid Aadan Cabdi, Siciid Kabtan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowey, aad baad mahadsantahay Mushtaaq.
Barnaamijka hore ma u daawan jirtay?
Haa, waan daawaday.
Intay leeg baad daawatay?
3dii sane u dambeysay waan daawanayay oo waddankaan joogay.
Waan gartay.
Okay.
Saaka xaggeed kasoo boqoshay?
Saaka xaafadii baan ka imi oo ah degmada Maxamuud Haybe.
Weeyaan. Kabtan maxaa lagugu bixiyey?
Kabtan ciidamadaa baan hay, ama dhame ama saddex diga.
Ayaa tahay?
Ayaan hay, haa.
Maasha Allah. Waxa kaa maqan?
Haa, waqtiyada shaqadaan u xidhannaa, hase yeeshee waqtiyada iska caadi.
Laakiin kabtan inaad tahay daah kama saarna dadka, sidaasaynu leenahay soo ma?
Haddaad dood gelisay waa
Haddii
kabtan baan hay, haa, tuugna ma xado.
Waa tahay. Siciid, Barnaamijka shuruucdiisa aan kuu sheego, adna warbaad ka haysaabaan filaya.
Haa, waabaan waqtina waan kasoo qayb qaatay.
Waqtiyada kamid Ayaad kasoo qayb gashay.
2013kii, haa. Aha.
15kiina waad joogtaa oo hal sanaabaad naga maqnayde.
14kii un baana ka qayb qaadanaa.
14ku baanad ka qayb qaadatay.
Nasiib wanaag iminkana waan.
Nasiib wanaagna waad egan. Taydiinkii barnaamijka ayaa daadihinaya habeenka?
Cabdi Cismaan, Cabdi Cismaan.
Cabdirasaaq.
Haa.
Imise lacagaad qaadatay habeenka?
Adigu xoogaa waan ka qaatay, xoogaa.
750-ka ma gaadhsiisnay?
Ma gaadhin, goob u dhaxaysaan may gaadhin.
May gaadhin.
Haa.
Waxay 11, 12 baad ku kacday.
13aad bay ahayd, waan xasuusanay, tii 13aad bay ahayd.
Tii 13aad.
Haa.
Waa markaa dee lacag waad qaadatay, 250,000 baa Ya salaam.
Haa, waan qaatay.
Maanta halkay kugu jirtaa?
Meeshii bayna gaadhsiiyo waynu eegi.
Halkaynu usoo baxnay haaye, halkaynu aan ku hamiyeynay inaynu?
Hankaygu waa fiican yahay inaan goob fiican gaadho, waa isku dayaya.
3da milyan ka war, mise milyanka iyo 500 baynu ka dhignaa, 500,000?
Taageenaynu eegi insha Allah, waa qayb.
Allah haynu asturo, Allah haynagu asturo. Su-aalaha waan kuu bilaabaa.
Okay, haa.
Su-aasha koowaad aan kuu bilaabo, Siciid. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: bilaha sanadka hijiriyada waxaa ugu fadli badan bisha ama mid ka mida bilaha 40 bilood, ba oo Rabiical Awal ah, ta oo Shabcaana iyo ja oo Carafa ah iyo xa oo Rabadaana. Bishan aynu ku guda jirnaa.
Su-aasha jawaabteedu waxa bay noqonaysaa, waa bishan iminka aynu ku sugannahay.
Rabadaan.
Haa.
Waynu eegnaa markaa.
Haa.
Xada oo bisha Rabadaana ayaanba Rabadaana ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaadaan kuu bilaabo. Shimbirta halkan ku sawirani waa ba oo xuur iyo ta oo goroya iyo ja oo gorgora iyo xa oo buliya.
Su-aasha jawaabteedu.
Shimbiraha Sayid isku tiig, Saciido.
Waxoogaa ina waan ka aqaanaa.
Inanka ma taqaanid.
Ina kama aqaanaa.
Allah inagu asturo marka.
Go'ayo ja. Su-aasha jawaabteedu waa ba. Su-aasha jawaabteedu waa ta.
Oo goroyaa?
Haa.
Ku kalsoonti, kabtan?
Haa.
Taada oo goroya ayaan eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad aan kuu bilaabo. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, adeeradii waxaa shahiid ku dhintay ba oo Xamse ah iyo ta oo Subeer ah iyo ja oo Abulahaba iyo xa oo Xaaris ah.
Su-aasha jawaabteedu waa ba, waa Xamse oo camu nabiyi ah, wa kaana shabiihan binabiyi, nabigana qofkii koobaaday si aadaysu u ekaayaan ahaa. Qaswatu Uxud ayuu ku shahiiday. Xamse weeye jawaabteedu.
Waan eegaynaa markaa. Ba'da oo Xamse ayaan eegi doonaa. Xamse ayaan eegi. Sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad aan kuu bilaabo. Su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa: degmada Allay Baday waxay ku fiican tahay amba ay ku caan tahay ba oo beeraha ah, ta oo xoolo dhaqashada ah, ja dhuxusha iyo xa oo kalluunka ah.
Degmada ayadii hooyaa ku aasan, sidaa aawadeed waa ba.
Allah u naxariisto.
Ah, adaana xuseen. Jawaabteedu waa ba.
Haween ku adkaysanayna.
Waan ku adkaysanaya, haa.
Ba'da oo beeraha ayaan eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad aan kuu bilaabo. Xayawaanka haddii aqoon la baro wixii uu qabto la cunayo amba la cunayaa waa: xayawaanka haddii aqoon la baro wixii uu qabto la cunayaa waa ba oo guguulaha ah, ta bisada, ja daanyeerka iyo xa oo ayga.
Su-aasha shanaad jawaabteedu waa xa oo ah ayga.
Ku kalsoon tahay?
Haa, waan ku adkaysanaya.
Xada oo aygaa baynu Ku kalsoonta sama?
Ayga. Haa.
Xada oo ayga ayaan eegi doonaa. Waa su-aashii shanaad. Sidaasi ayay sax ku tahay. Lacagtii way dhadhaweyneynaa dee.
Okay, waa isku
Waan kusii soconaa. Su-aasha lixaad aan kuu bilaabo. Su-aasha lixaad aan kuu bilaawdo. Cudurka hulumbuhu wuxuu ku dhacaa, cudurka hulumbuhu waxa uu ku dhacaa ba oo geela ah, ta dameeraha, ja idaha, Xa intaba.
Su-aasha jawaabteedu waa ja oo ah idaha.
Waan gartay, idahaynu ku eegnaa ja'daas.
Ha.
Ja oo idaha ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, kabtan.
Ha.
Dee mabaad isticmaalinba fursadihii kale.
Waynu siin doonaa dadka jaaniskooda, hase wixii nagu adkaado waynu gudbin doonaa.
Haddii Alla ka
Ha, questions badan baa hadhay, tii toddobaad baynu soconnaa. 21 14 questions baa inoo hadhay, sida aawadeed weyn.
Markaa waynu dib aynu dhiganaa afarta kale haddii Alla ka dhigo. Ereyga baraf asalkiisa waa, ereyga baraf asalkiisu waa ba oo Urdiya amba Urduniya, ta oo Iraaniya, ja Hereri iyo xa oo Xabashiya.
Su-aasha jawaabteedu xa maaha oo Xabashiga waan aqaana. Ba ama ta.
Inaanay ku jirin baraf Xabashi waad garanaysaa?
Ha.
Intee in leeg baad hubtaa?
Ta ama ba mid ahaan bay noqonaysaa. Su-aasha 50-50 iga dhig.
Xabashigaar ma kuu soo hadhaa?
Okay.
Aynu ku eegnaa soo ma waxaa kuu soo hadhay ta oo Iiraaniya.
Taadaygu.
Iiraaniga.
Ha.
Ku kalsoonta?
Ha.
Ta oo Iiraaniya ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacab waxaa idiga dhacaya kaalay araga, maasha Allah. Su-aasha sideedaad aan kuu bilaabo, kabtan. Xarunta gobolka Hawd ee Baligubadleh iyo Hargeysa waxa ay isku jiraan, xarunta gobolka Hawd iyo Baligubadleh waxay isku jiraan 50 kilomitir oo bada, ta 57 kilomitir, ja 60 kilomitir iyo xa 67 kilomitir.
Su-aasha inkastoonan aada usoo hubin, haddana haddaan gasina ama qiyaas ku sameeyo, waa xa oo ah 67 km.
Laba makaa tuura?
Su-aasha
Mise waynu ku daynaa?
dadweynaha igu dhow, inan baa meesha fadhiday tiri waddadaasaan caawinaya, qiyaastii iyadaa u dhow inay hog.
Waa tahay. Shamse ahayd gabadhii.
Shamse ahas ah.
Baligubadle wadadeeda ku daraysa lacagta. Waa tahay. Asxaabta iyo Shamsi ku jirto waxaynu leenahay waxaad nooga jawaabtaan su-aasha tan markii koowaad aan idiin soo baahanay. Waa su-aasha sideedaad. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: xarunta gobolka Hawda ee Baligubadle iyo Hargeysa waxay isku jiraan ambaba loo kala socdaa ba oo 50 kilomitir ah, ta 57 kilomitir, ja 60 kilomitir iyo xa oo 67 kilomitir. 50 kilomitir yaa odhanaya bada? Taada oo 57 kilomitir ayaa odhanaya? Ja-da oo 60 kilomitir ayaa odhanaya? Waa laysku soo hadhay. 67 kilomitir ayaa odhanaya? Macaa Shamsa, macaa saxaabtii kale. Waa tahay, aad baad mahadsantahay. 57 kilomitir bay inantii Shamsa iyo asxaabtii kaleba kugula raaceen.
57.
Ha, in ku raacna.
Waa Aad bay u mahadsan yihiin.
In ku raacayna markaa.
Ha.
Waa tahay, 67 kilomitir baynu markaa ku raacnaa oo saxaabta badidooda Shamsina ku jirto.
Iyo tii aan ka shakisanaana ah.
Iyo tii aad ka shakisneed. Waa isla kaashateen. Inaan rabi roob ma igu daayibaa?
Ha.
Toddobiyo Ya.
Mahmadaas. Sax.
67 kilomitir oo xada ah ayaynu eegi doonaa haddii Allah. Sidaasi ayay sax ku tahay, maasha Allah. Su-aashii sagaalaad ayaynu maraynaa. Cudurka cadhadhada ee xoolaha ku dhaca, dhirta dawo dhaqameedka ah ee lagu daweeyo waxaa ka mid ah. Cudurka cadhadhada ee xoolaha ku dhaca, dhirta dawo dhaqameedka ah ee lagu daweeyo waxaa ka mid ah: ba oo gabal dayay iyo gomarta ah, iyo ta oo midho geel jiro iyo dhiitacada ah, iyo ja oo dhagaxujeed iyo cinjira, iyo xa dhirindhir iyo dhoqosa.
Intii aan daawanayay Kasmaal, kuwa ugu adag ee igu soo baxayay noocan ay ahaayeen.
Waan
Kuwa dawooyinka iyo xanuunada ku dhaca. Su-aasha
Laba ma kaa tuuraa?
Waxaan uga shakisanahay taada ama ja'da.
Daga xujee.
Dadweynaha igu.
Waa su-aashii labaad oo idiga soo baahday inaad uga jawaabtaan Siciid Aadan Cabdi. Su-aashu waa tii sagaalaad. Haddaad garataan waxaan u gudbaynaa su-aashii 10aad oo lacagta ku qaadanayna haddii Allah awoodala ka dhigo. Lacagta kama madhidin, hala dadaalo. Su-aashu waxay leedahay cudurka cadhadhada ee xoolaha ku dhaca dawo dhaqameedka lagu daweeyo waxaa ka mid ah geedahan mid ka mid ah lagu daweeya: gabal dayaha iyo gumarta oo baada ah, taada oo milo geeli jira iyo dhitacada ah, iyo ja-da oo dagaxujeed iyo cinjira, iyo xaad oo dhirindhir iyo doqosa. Yaa baada odhanaya oo gabal daya iyo gumar ah? Taada yaa ku raacaya amba odhanaya midho geel jira? Yaa ja-da oo dagaxujeeda iyo cinjira yaa ku raacaya?
Iyo
Yaa ku raacaya xada oo dhirindhir iyo dhoqosa?
Dosoq.
Waad mahadsantihi. Filayaa inaanay adiga laftar siday adigu waad ka tahay iyaguna ay ka yihiin dadka, laakiin qaar baa waxay u codeeyeen dhirindhir iyo dhosoq.
Okay, su-aasha ugu dambeysa, jawaabta ugu dambeysa xa baan iska nasiibsan.
Laba waxaa ku harsan inaan kaa tuuraa, fursad inaan laba kaa tuuraa baa ku harsan.
Xadaasaan ku adkaysanaya.
Laba haddaan kaa tuuro ka war?
Xadaa yeeg.
Waad ku adkaysanaysaa.
Imise jaanis baa haray?
Waxaa ku harsan jaanis aan laba kaa tuuray.
Sax. Okay, 50-50 waa igu.
Laba ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa kuu soo hadhay ta'dii xadii.
Okay, xadaasaan ku sii adkaysta.
Dhirindhir iyo dhoqos. Dhosoq.
Ma.
Xaada ayaynu eegi doonaa, xaada ayaynu eegi doonaa. Aynu eegna xaada si loo eego su-aasha jawaabteeda oo lacagta inagu sii hogaaminaysa. Qadar xayeysiisa kadib waynu iskugu soo noqon doonaa daawadayaal, insha Allah.
Somtel Somaliland qalabkay ku shaqaysay quman ee casriga ah, qarashkoo aan badnayn ay ka qaada macmiisha iyo adeegay qabanaysay cid kasta u qushowday. Somtel, Somtel Somaliland, Somtel Somaliland waxaad ka helaysaa adeegyo aad iyo aad u heersareeyay oo ay ka mid yihiin high speed internet 4G ah oo ah kii ugu dambeeyey ee caalamka. Uploadkiisa iyo weliba downloadkiisuba waa mid aad iyo aad u sarreeya oo 100 MB kor u dhaafay. Waxaa intaasi ku dheer VoIP oo ah isna adeegii ila soo hadal oo ka soo hadal moobaylka iyo laynkaba, iyada oo dadka dibadda jooga ay lacag la'aan kula soo hadli karayaan inta dalka jooga intii ay doonaan ee ay jecel yihiin. Muraad Koob ayaad isna kala kulmaysaa Somtel. Waa adeeg isku xidhaya inta hawl wadaagta goob shaqo, xafiisyo iyo meheradaba, oo waxay ku xidhaysaa bulshada inteeda kale. Ku hadal qiimo go-an dalka oo dhan adiga oo isticmaalaya Muraad Koob. International roaming service: haddii aad dunida u safrayso, sii qaado simikaarka Somtel oo ku isticmaal dunida kuna hadal qiimo jaban. Intaasi waxaa ku dheer in aad isticmaali karayso Facebooka Somtel adiga oo internet aan haysanin. Intaasi waxaa sii dheer weliba ogeysiiye iyo danan oo horeba aad uga barateen adeegyada Somtel. Ka iibso xarumaha Somtel moobaylo smartphone ah oo jaban. Ha moogaanin haddaba goor kasta iyo goob kasta Somtel Somaliland. Somtel kaale oo arag adeegaysiiyaaje.
Isku soo noqod wanaagsan meel kastood joogtaan, ciid wanaagsan baan idin leenahay. Waa mid ka mid a barnaamijyadii aad ka daawan jirteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana barnaamijkii Kasma. Halkii ayuu nooga sii socon doonaa. Haye kabtan.
Xaadii baan iska haysanay.
Dhirindhir iyo dhoqos dhosoq ayaynu eegi doonaa oo xaada ah. Waa su-aashii lacagta lagu gaadhay haddii Alla ka dhigo haddaanu garano. Dadweynaha isku raacay, Siciid baa ku raacay, maasha Allah. Fursado badan baa loo lumiyey in su-aashaa la garto. Sidaasi ayay khalad ku tahay dagax ujeed iyo cinjir. Sacabkaa loo tuma kabtanka.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii Kasmaal. Aan u yeedho tartamaha afaraad ee habeenkan caawa ka qaybgeli doona, waa Liibaan Xuseen Ismaaciil. Liibaan, sacabkaa loo tumo. Kusoo dhawow mashraxa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Liibaan, waxaad kusoo dhawaataa mashraxa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Barnaamijka shuruucdiisa waad ka dharagsan tahay?
Aad iyo aad.
Lacagaha badan inaynu qaadana waad ka dharagsan tahay haddaynu gaadhsiino su-aalaha halkii loo baahnaa.
Aad iyo aad.
Barnaamijka ina kuu bilaabo weeyaan, soo maaha?
Nacam.
Saaka xaafadeed ka timi?
Xaafadda Sheekh Nuur.
Ayaad ka timi. Su-aalahan kuu bilaabi doonaa, shaashada hortaada taale eeg haddii Alla ka dhigo. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Liibaan, ambiyada amba nebiyada Qur-aanka laynagu sheegay tiradoodu waa ba oo 24 nebiya, 25 nebi oo taada ah, ja 26 iyo xa oo 27.
Su-aasha jawaabteeda waxaan filayaa inay tahay ta'da.
Oo 25 nebiya.
Ha.
Wayna eegnaa markaa.
Nacam, I know.
Taada oo 25 ayaynu eegi doonaa nebiya. Ta'da ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaadaan kuu bilaabo, Liibaan. Taariikhda nabigeena suubanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, waxaa laga helayaa ba oo Qur-aanka ah, ta oo axaadiista ah, ja oo kutubta taariikhda ah iyo xa oo intaba ah. Liibaan, 50-50 baan kaaga dhigay mise dadweynahaan u dhiibnaa mise adaa ka fikiraya?
Anaa isku daya inaan ka fikiro.
Insha Allah, Allah kuga asturo.
Su-aasha waxaan u dhiibaynaa dadweyne.
Waa markii koowaad ee uu idiin soo baahdo Liibaan Xuseen Ismaaciil, waana su-aashii labaad. Su-aashu waxay idin leedahay: taariikhda nabigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa laga helayaa ba oo Qur-aanka ah, ta oo axaadiista ah iyo ja oo kutubta taariikhda ah iyo xa oo intaba ah. Yaa ku raacaya markaa ba oo Qur-aanka ah? Yaa ku raacaya ta'doo axaadiista ah? Yaa ku raacaya ja oo kutubta taariikhda ah? Yaa ku raacaya intaba oo xada ah? Maasha Allah, waad mahadsantihin, Liibaan. Dadka badidoodu waxay u codeeyeen intaba
Waan gartay.
Oo xada ah. Waynu ku raacnaa?
Haa, waynu ku raacayna.
Waynu ku raacnaa.
Nacam.
Xa oo intaba ayaynu ku raaci, ayaynu ku eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Liibaano ku raacay, sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad aan kuu bilaabo. Hadhuurka marka beerta laga soo gooyo ee bohosha lagu shubo waxaa la yidhaahdaa. Hadhuurka marka beerta laga soo gooyo ee bohosha lagu shubo waxaa la yidhaahdaa ba oo uuda iyo ta oo hadaara iyo ja oo amada iyo xa oo camada. Su-aasha saddexaad baad baraysaa, Liibaan.
Dadweynaha inoogu dhiib su-aasha.
Waa markii labaad oo idiin soo baahdo Liibaan Xuseen Ismaaciil. Liibaan wuxuu yihi, waxaad iiga jawaabtaan su-aasha tan odhanaysa: hadhuurka marka beerta laga soo gooyo ee bohosha lagu shubo waxaa la yidhaahdaa ba oo uuda iyo ta oo hadaara iyo ja oo amada iyo xa oo camada. Yaa odhanaya waa uud oo waa ba'da? Yaa odhanaya waa ta oo waa hadaar? Waa ta. Yaa odhanaya waa ja oo waa amad? Waa xa oo waa cambad? Yaa odhanaya? Dadka qaarkood hadaar bay u codeeyeen oo ta'da ah, intii kalena waa laga aamusay. Liibaan.
Waan ku raacaynaa su-aasha.
Waynu ku raacnaa haddii Alla ka dhigo. Waynu eegnaa, soo ma?
Haa, waynu eegnaa.
Ta'da oo hadaara ayaynu eegi doonaa. Hadaar sidaasi ayay khalad ku tahay, waxay sax ku tahay amad oo ja-da ah. Sacabkaa loo tumo Liibaan Xuseen Ismaaciil. Waa tahay daawadayaal, aynu yeedhno tartamaha habeenkan caawa ugu dambeeya ee barnaamijkay nagala qaybgeli doona haddii Allaha awoodda le ka dhigo, waa Cabdikariim Maxamed Cali. Cabdikariim, sacabkaa loo tumo. Cabdikariin Maxamed Cali, kusoo dhawo mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka Kasmaal.
Oo ku dhowey.
Cabdikariin, hore ma uga soo qayb gashay barnaamijka?
Barnaamijka may, hadda igu horeysa.
Ma ku hamiyi jirta inaad timaado?
Kolley haa, kolley haa, waan ku hamiyi.
Intee leeg baad daawani jirta?
Wallaahi adugu waan sanadada intii ilaa intii la bilaabay waan daawanayay.
Waa daawanaysa.
Laakiin si joogta waan daawanayay.
Waa gartay. Ninkii ugu horreeyay ee barnaamijka bilaabay magaciisa ma garanaysaa?
Si joogta uma daawanayn. Waayo haddii aan si joogta u daawanayay waan laakiin waan daawanayay adugu.
Saaka xageed ka soo kacday?
Saaka waxaan ka soo degantay.
Xageed Ka timid?
Waxaan degan yahay xaafadda Geershawaade.
Geershawaada.
Haa.
Arday baad?
Arday baan ahaa, qolada iminka dhamaynaysa jaamacadda Golis, civil engineeringa.
Rabadaan goormay soo gashay?
Rabadaan?
Maalintay soo gashay?
Maalin.
Lacagaha barnaamijka waxaa ugu sarreeya 3 milyan.
3 milyan, sax.
Xaggee saaka kula soo kacdo? Xaafadaha Geerashawaada agtiisa soo ma ahayn?
Sax.
Markaad ka soo kacaysa maxaa kugu
Kolley hamigaaga lama yareeya la yidhaa. Markaa kolley 3-daa milyan baynu ku hamiina haddii Ilaahay
Heer sare, heer sare. Marka xaggaasaynu tagnaa, soo ma?
Xaggaasaynu, haa.
Shaqalaha.
Haddii Ilaahay yidhaa.
Su-aasha koowaad baan ku bilaabi doonaa haddii Allaha awoodda ka dhigo. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: nabigeeni suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, agoonnimadiisii markii ugu horreysay waxaa kafaalo qaaday oo keliya ba oo awowgiiyo, ta oo abtigiiyo, ja oo eedadiiyo iyo xa oo habaryartiiya.
Su-aasha jawaabteeda isku dayo, oo ba awowgiya.
Waynu ku eegnaa.
Oo ba awowgiya.
Markaa waynu eegnaa, soo ma? Ba oo awowgii waynu ku eegnaa.
Ha, waynu eegnaa.
Haddii laba kaa tuura ka war?
May.
So waad garanaysaa?
Waan garanaya, waan hubaa, sax.
Ba oo awowgiiya ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaadaan kuu bilaabo, Cabdikariim. Ereyga say waxaa loogu yeedhaa, ereyga say waxaa loogu yeedhaa: ba oo ninka gabadha ay kala tegeyna, ta oo ninka doobka ah, iyo ja oo ninka xaaska la, iyo xa oo ninka dhalinyarada ah. Ninka gabadha kala tegeen. Ka fiirso ereyga say. Ereyga say waxaa loogu yeedhaa: ba oo ninka gabadha ay kala tegeena, ta oo ninka doobka aha, iyo ja oo ninka xaaska la, iyo xa oo dhalinyarada ah.
Ja, ninka xaaska leh.
Ninka gabadha kala tegeen iyo ninka xaaska leh, mid ay la joogtay, mid ay kala tegeen.
Ay kala tegeen, ha.
Markaa teebaynu qaadanaa?
Kulley waa kuwan dumarku markay ninkeeda ka warramaya waa kuwa yidhaa saygaygii. Marka ja'daasaan ugu maleeyay inay saa tahay.
Saasaad markaa ugu malaysay. Kala tagana ba'dana maxaad ugu malaysay?
Markay gabadh kala tegeen.
Kala taga maynu kasoo noqono, waynu iska daynaa iyada.
Ha.
Markaa ja-daasaad ku adkaysanaysa. Ninka doobkaa maxaad ugu diiday? Isaga miyaa la odhan karin saygay?
Ninka doobka ah?
Haa.
Isagu waa doobo, kulley waxaa laga yaabaa inuu dhalinyar baa la odhanaya isaga ama shabaab.
Adugu doobaad?
Ya.
Doobaad?
Anigu?
Mise dhalinyaraad?
Anigu dhalinyaraan.
Doobkana ninkee la yidhahdo way ku tala.
Dhalinyaro iyo doob.
Haa.
Adigu wax farqisaa u sii weyn ma dhexeeyo.
Waan gartay. Markaa ja-daasaynu markaa ku daysanaa haddii Alla ka dhigo, Allana haynugu asture.
Inkastoon ka yara sheegsanay ba'da iyo ja'da.
Ba'da iyo ja-da. Say.
Haa.
Waa tahay, mid baan dooran doonaa, midna ku dayso haddii Alla ka dhigo, oo ja-daan kugu daayaa.
Dadweynaha igu dhiib.
Dadweynaha, dadweynahan kugu dhiiba. Waa markii koowaad oo idiin soo baahdo Cabdikariin Maxamed Cali. Cabdikariin, waxaad uga jawaabtaan su-aasha tan odhanaysa: Say waxaa loogu yeedhaa ba oo ninka gabadha ay kala tegeena, ta oo ninka doobka ah, iyo ja oo ninka xaaska lah, iyo xa oo dhalinyarada. Yaa odhanaya waa ninkay gabadha kala tegeen oo ba'da ah? Yaa odhanaya waa ta'da oo waa ninka doobka ah? Yaa odhanaya waa ninka xaaska leh? Waad yaa odhanaya? Waad mahadsantii. Yaa odhanaya waa dhalinyarada? Dadku waxay isku raacay ninka xaaska leh.
Ninkii xaaska.
Haa, ninkii xaaska lahaa.
ka Shakisanaa unbay noqotay.
Soo sidaa maaha?
Sax, markaa taasaynu Taasaynu ku eegnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ja-da taasaynu ku eegnaa. Ja-da oo ninka xaaska la ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Waynu garanaynay, wayna saacideen baan filaya. Soo sidaa maaha?
Haa.
Jaamacadda lagu barto culumta badda waxay ku taalaa, jaamacadda lagu barto culumta badda waxay ku taalaa ba oo Sheekha, ta Hargeysa, ja Boorame iyo xa oo Berbera.
Waxaa oo Berbera.
Berbera badlo markaa badda ma saasaad ugu malaysay mise waad garanaysaa?
Meye, way ku taalaa.
Ku taala.
Haa.
Ku eegna markaa xaada oo Berbera ayayna eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxay ka odhanaysaa goronyada yar waxaa la yidhaahdaa, goronyada yar waxaa la yidhaahdaa ba oo aaran ah, iyo ta oo wirila ah, iyo ja oo uuraya, iyo xa oo wegana.
Horta ba'da maaha iyada, waan garanayaa ba'da. Wariile, uurey. Su-aasha Jawaabteeda ya.
Maamul baa jeebada kugu jira miya? Maamul baad haystaa?
Anigu?
Haa.
Haa.
Ha, uu yaro dhacay, uu gariirayay, soo ma?
May.
Wuxuu naga gelayaa kamarada, wuxuu naga gelayaa mikrofoonku, kaa gelaya gariir jiiqdii imka baxaysay mobilku ahaa.
Su-aasha jawaabteeda dadweynaha inuu dhiibi.
Waat waa markii labaad oo idiin soo baahdo Cabdikariin Maxamed Cali. Wuxuu leeyahay waxaad iiga jawaabtaan su-aasha tan odhanaysa goronyada yar waxaa la yidhaahdaa, goronyada yar waxaa la yidhaahdaa ba oo aarana, ta oo wirile ah, iyo ja oo uuraya, iyo xa oo wegana. Yaa odhanaya waa ba'da waa aaran? Yaa odhanaya waa ta'da waa wirile? Wirile yaa odhanaya oo ta'da ja-da uuraya yaa odhanaya? Waa tahay. Iyo xaada odhanaya waa wegana. Waad mahadsantihi. Su-aashii waxay inagu iyagu ina leeyihiin Ja-da uuraya.
Ja-da. Waan ku raacaynaa.
Aan ku raacnaa.
Waan ku raacayaa.
Ja-daasaynu eegnaa Soo maa?
Meel laga hadhaa ma jirta, haa. Haa.
Ja-da uuraya ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay, waxa ay sax ku tahay wiriile. Sacabka ha loo tumo, sacabkana ha isku tuntaan insha Allah. Waad mahadsantihiin. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday qeybtii dadweynuhu ay ka qaybgelayeen ee su-aalaha ku imanayeen mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu galna qeybtii su-aalaha aan idigu weydiinayay idinka. Su-aashii habeenkii xalay ahaa aan idin weydiiyey waxay ahayd suuradda aayad kasta oo kamida siin ku dhammaato waa suurad aayad kasta oo kamida siin ku dhammaato waa ba oo tarabinaas ah, iyo ta oo idaajaaya, iyo ja oo watiina, iyo xa oo walcasriya. Su-aasha jawaabteedu waa tarabinaas oo baada ah. Abaalmarinta qofka ku guuleystay su-aasha tanna waxa uu loo yeedhi doonaa amba la sheegi doonaa habeenka caawa xiga haddii Alla ka dhigo. Su-aashii habeenkii ka horreeyeyba, su-aashii xalay habeenkii ka horreeyey laydin weydiiyey iyo qofkii ku guuleystay iyo abaalmarintiiba waa la isla hayaa caawa insha Allah. Dastuurka Somaliland qodobka odhanaya sameynta khamriga iyo ka ganacsiga maandooriyuhu wuu reeban yahay waa qodobka ba 14aad, ta 15aad, ja 16aad, xa oo 17aada. Su-aasha jawaabteeda oo saxa waa ja oo 16aad amba qodobka 16aad ayaa mamnuucaya ka ganacsiga maandooriyaha amba khamriga. Waxaa ku guuleysatay su-aashaas oo soo garatay Leyla Axmed Maxamuud oo ku sugan mashraxa telefishinka ambaba istuudiyaha habeenkan caawa aynu barnaamijka ku qabano. Leylaan u yeedhaya, sacabkana Leylaha loo tumo.
Waa tahay Layla Axmed Maxamuud, kusoo dhawo mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhowahay, Mushtaaq.
Layla, su-aasha markaad kasoo jawaabaysay xaggeed ka daawanaysay?
Xaafadda.
Yaa kula soo jawaabay ee kula joogay?
Wallahi markaa cadleyna ma joogin, anun baa maskaxda baadha.
Keligaaba barnaamijka daawanayay?
May, adugu laba qof baan ku daawanayna, markaa qof kalena maan weydiibaa.
Dastuurka Somaliland weli buugga ay ku qoran yihiin ma wada akhrida?
Buugga may.
Laakiin qodobaad ka akhriday?
Qodob baan ka akhriyay.
Waa tahay, barnaamijka xilligu soo galay waad sugtaa baan filaya.
Haa.
Waad ka qayb qaadatay dhanka xagga daawadaha?
Haa, dhowr habeen baan isku dayay adigu inaan jawaabo.
Ma jecesha inaad mar uun halkaana la soo fadhiisato?
Insha Allah, haa.
Intee leeg baad ku hamidaa inaad iila wadaagto barnaamijka?
Wallahi in badan dee, waqti kasta waxaan islaama.
Wadaagaagii inaad nala wadaagtay bar baa kuu suuro galay. Waxaa kuu suuro galay inaad hal mar uun isoo ag istaagto.
Haa.
Waxaa kuu suuro galay inaad mashraxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad timaado, kana qaadato abaalmarinta shirkadda kugu dalto. Guddoon wacan.
Hayo.
Mahadsanta. Aan u galo su-aasha habeenkan caawa aan idin weydiin doono haddii Allaha awoodale ka dhigo. Dhasha yar ee gumburiga, dhasha yar ee gumburiga amba dameer dibadeedka waxa uu hooyadii jaqaa. Dhasha yar ee gumburiga amba dameer dibadeedku waxa uu hooyadii jaqaa: ba oo 10 bilood ah, ta oo 11 bilood ah, ja oo 12 bilood ah, xa oo 13 bilood ah. Aan idigu celiyo. Dhasha yar ee gumburiga amba dameer dibadeedku waxa uu hooyadii jaqaa. Dhasha yar ee gumburiga amba dameer dibadeedku waxa uu hooyadii jaqaa: ba oo 10 bilooda iyo ta oo 11 bilooda iyo ja oo 12 bilooda iyo xa oo 13 bilooda. Su-aasha jawaabteeda waxaad kaga soo jawaabi doontaan haddii Allaha awoodda ka dhigo 822 amba nambarka shaashada ka muuqdo haddii Alla ka dhigo. Barnaamijkii intaasi inoogu eegay, aniga iyo bahda igala qayb qaatay dhammaantiinba waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kadib telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. La tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno, toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.